Moogtay ani mar walba qancintaada u taaganahay iyo sida aad raalli ku noqonayso oo mataqaanaa maqsuud ku noqonayso. Mar walbana qof farxadaada jecel oo wanaagaaga jecel ba ahay. Dee shalay haddii xana
Rashto meesha waxaa looga hadlaya mataqaanaa? Taas bareefadaa taala hadlaa qalbi hayde mise intaa taala hadlaa?
May, waa caadi, bareefadkaba nooga dhig.
Arrintii dee noo Cabdulaahi Yara walaaltaa warteediisa ma yeeshay. Dad Cabdulaahi Yara ku dhegana arkay oo dhahayo Cabdulaahi asagaa rabo reertii oo isku noqda buu taxun yahay. Ana waxaan ku dhahay Cabdulaahi Yara waa wiil walaalteeya. Asaga inuu farxadeyda jecel yahay, laakiin dhibkayga ma ku farxo. Waxa ani aan rabana igama celiyo, laakiin dee wuxuu isiri maadaama Rashta nin dhalinyaro yahay, birita maalinna dee oo shaydaan jiri tara oo dabadhii intay cayso istaahil dabeecadeeda waa taqaanaaye, dee intay isku dhacan ee hadal xun ay dhahdo, hadhowna oo dee intuu dee xanaaqo uu tacan u qaado tale gabadhiina hadhow walaasha ahayd ee soo oyso ee tira Cabdulaahi oo dhibtaan baa itaara aboowow, hadhowna dhibaatadeeda adigoo ku dhibaysaa. Marka asaga xumaanta ma wado inuu qayliyo oo dhaho istaahil inta si fudud ha uu noqon, ase xumaanta ma wado, waa walaaltay oo dee waa ila xanuunsanayaa oo dee wuxuu isleeyahay walaashaa hadduu Rashta si daacada u rabo oon hadhow dhibaato u taarsiinaynin oo dee uuna u dhibaateynin oo dee tacan u qaadaynin, ka xaqiiji buu isleeyahay, ma fahantay? Oo meel wax ka saar meel oo runa ilaa motaa wuxuu hadday run yihiin oo dee waxaan qoftaan daacad, qoftaan hadduu daacad yahay, adiga xaal meel waa laga saari karaa motaa inuu wanaaga laga teeno, inuu wanaag ku dhaqmo, inuu dee xilii soori bixiyo, inuu gabadhi dee maaragta uu dhaarto inuuna dilaynin, inuu dhibaateynin, laakiin dhaqan uu diyaar u yahay. Ayadana dee maaragta ayna mar dambe haddee ayna caynaynin, dee waxyaalo badan buu rabiya Cabdullaahi inuu taa xaqiijiyo, ma fahantay? Soona beri adigana aadna dhib iigu taysanin, ilaa nin ragoo dhalinyaraa baa tahay, wax walba dee bini aadan baa tahay. Inkastoo ani aana aaminsanin in adiga i dhibaateynayso, ma aaminsanin, laakiin wax walba way dhici karaan. Marka Cabdullaahina waa nin dhalinyaraa dee aboo walaalnimana igu aadan maanta asaga. Ani walaahi se aaminsanahay dadkan iyo kugu diran Cabdulaahi. Cabdulaahi wax dhaquu isleeyahay, ma fahmay? Wuxuu rabaa inaan reerteena haltaan maroo heshiino isku noqono, aana mar dambana tala tegin, mar dambana haddaa xataa tala tegina buuqeena iyo baktigeena aan la maqlin, oo dee ceebta maalin dhexaas dhacda iyo sidii hadda aan media ugu jirno anagoo iscaynayna iyo anagoo reerteena si xun nooga burburo, weliba fool xun la duubay, inayna intaasoo dhan ayna dhicin. Taasoo dee uu kasoo horjeedaa oo yacni inay dhici doonaan waxaas wax lamida ayuu diidan yahay, ama inaa beri intii shalay saa isku taysanay iyo sidaan iskula dhaqanay si dad dhibaato ka daran ay timaado, ama aad gacan iga qaadoo tale ay disho, ama adigana aan ku caayo oon dhibaato ku geysto, waxaasoo dhan uu diidan yahay. Marka wuxuu isdhahay ninta walaashaha hadduu rabo oo ku noqdo ee naqshada run tahay tasoo dhamee, yacni meel oo adiga maaragtay ilaa laba nin oo raga isla tihiine, wax adiga xaqiiqa meesha ta soo saar, oo beri hadduu ku dhibaateena gabadha adiga beri lagu raacananiyo. Gabadha haddaad dhibaateyso, gabadha waa qof dumar ah, way ku caysee, lama diidano, laakiin maanta waa heshiiseen, waa isku noqoteen, qof dumara waaye, ha ku daysan, beri tacanna ha u qaadin, xili xaqay kugu leedahana teen reerteedana apologize sii, maadaama shalay meel public adoo ninteeda aad ku caayay, weliba Cabdulaahi qoltiisa aan saarnayn, ninka ay wacays Cabdulaahi buu ahaa moogte. Marka sidaas maxaa ta leedahay Cabdulaahi arrintiisa sidaas? Ana qalad ma u fahmin, adi qalad miyaa may kula tahay arrintaa uu wato oo sidaas eh?
Wax qalada ma jiraan. Cabdilaahina waa nin dhalinyaro ah oo siyadigaya. Hadeerna wax dhibaato ah ma jirto. Wax walbana hadda waa saxdii. Qof qof kale dhib u geysanaya ma jiro. Wadankan qaynuun iyo xeerar baa ka jira. Sida caadiga ahna dee qofku waa sheekeyn karaa oo wax waa istusi karaa, laakiin sida uu qofku wax walba isku tusaayo ma aha, waxnana uma dhici karaan. Dee nin iyo naagna marna col iyo nabad, dee marna heshiis ma aha. Ilka iyo carab baa isugu dhow, way isqaniinaan, hadhowna waa laga xaaltamaa, horeyna waa looga socdaa. Dee ninkaa dhalinyaradaana waa nin seedigaya, waa arkaa, laakiin dee si bareefada wada hadlaynaa. Halka waa public, publicana in wax walba la keeno ma qurux badna. Waxyaabaha qaar waxaa fiican si bareefada in lagu kala xaajo goosto. Arrinkaana bareefad baa geenaynaa, waa kasoo wada hadlaynaa. Dee hadeerna dhib ma jiro. Dee waxa waaye Xaaladana waa ujeedaa.
Ote Cabdulaahi si private baa ula hadlaysaa, ote. Laakiin anigana waxaan rabaa hadda inaa meeshaa, maadaama shalay igu caysay, inaa meeshaa igu raali gelisid, maadaama ay igu tiri naagteeda wey. Ani meeshaan waa kuu raali geliyey because waa ku dhahay in lagu duubo inta lama aqaan. Anoo qolta lamiisi Cabdulaahi saaran, nintaas balaq ma ahayn, anaa nin ragow ahaay, waan ani waa qaldama, xanaaqa iyo teenaan ku dhahay kuley inaa video soo teera umalayna. Laakiin weli adi apologize lagaama haayo. Maxaa i leedahay marka hadda? Diyaar ma u tahay si private apologize ii siisay, si publictana inaa ii sii saarabaa dadka wada maqlaaya? Tabaran baby arrintaas.
Horta fiiri, aniga in aan ku raali geliyo horta xaaskayga tahay, hayloobin. De nin walbana xaaskiisa inuu raali geliyo oo qanciyo ayuu jecel yahay, moogtay. Ani mar walba qancintaada u taaganahay iyo sida aad raali ku noqonayso oo mataqaanaa maqsuud ku noqonayso. Mar walbana qof farxadaada jecel oo wanaagaaga jecel ba ahay. Dee shalay haddii xanaaq dhacay oo lays afdhaafay, waxaa qurux badan in wixii horey looga socdo, la israaligeliyo. Si privatena dee arrinkaa waa uga wada hadalnay, waa iska raaligelinay. Haddeerna si public ah may maqashaan dadweynow, gabadhan waa xaaskeyga, queen waa queen, waa dheeman. Shalaydii haddii aan xanaaqay oo hadal gafa iga dhacay aan ku habboonayn dheeman, hadda hortiina ayaan ku raaligelinayaa. Horeyna dee waa u raaligeliyey, iyaduna way raaligelisay si public iyo private ah. Haddeerna waxaan leeyahay queen, you are my queen, xaaskaygaa tahay, quruxdaydii baa tahay, sharafkaygii baa tahay, kaa raaligelinayaa wax walboo dhacay. Haddeerna inay wax dhacaan ama macquul ma noqonayso. Sida caadiga ah wax walba oo soo socdana inaan si wada jira u wajahno oo aan ka dulboodno, isdhaafsiino, aysan mar dambe dhicin in aan baraha bulshada isku qabsanno. Weliba khaasatan adiga waxaan ku leeyahay iska ilaali haddaa xanaaqdo hadda kadib baraha bulshada wax walba oo xanaaq kaa keenaya hala imaanin. Si private ah haddaa rabto meelahaas iska hawo soo qaado, jawi soo qaado, haddaa rabto aniga igu cilbax, laakiin dee waxyaabaha qaar oo xanaaqa iyo buuqa iyo waxaa ku salaysan waxaa sameynaya privatekaa la aadaya.
May, private-kaa la aadayaa. Cabdulaahina waa saa sheegtay, private baa u waceysaa seediga, waa inaa private u wacdaa because meel public buu ta sheegtay oo dee inuu iga naxaayo, walaashiis ahay. Hadhow uu isiri qoftan qof dumara waaye, nintaana waa nin dhalinyaro ah, ama hadhow dee gabadha uu taa dhibaateeya, walaasha uu dhibaateysan, ama dee ma aragtay ooyeysane, ma fiirsan kartid oo calooshaa kula hureyso. Marka sidaasoo isdhahay, naceebna adiga kuma qabiyo, inaa igu noqotona tama xumo, laakiin asaga teliya anuu iga naxaya maadaama walaashiis ahay, dumarna aan ahay. Wuxuu isleeyahay nintaan rataa oo dhalinyarada ee walaashaa tala hadal, meel ta saar. Shalay wuu furay, si public ah ku furay, adigana aa maqlayso, livena aa ku jirto, livetaada ku furay. Maantana wuxuu taagan yahay waa ku noqonayaa. Naqashadii uu ku noqdana adig kuuma sheegoobo oo dee si meel cadlaabu iskaga naqday isoona taala tashan. Waayo Cabdulaahi shalay markaa isfurayna ani asaga wuu ogaa, ani adiga, laakiin maanta markaa isku noqonayna Cabdulaahi ma una ogeen. Waxaasna waa ceeb. Haddana meel public ah buu ta sheegay arrintiisa, uu dhahay nintaas style markuu kugu noqona ani iimuu sheegin, imaad soo odeysiin, laakiin shalay markaa isfurayseen waa i odeysiiseen oo livetayga isku furteen. Waxaasna ceeb waaye. Waana walaalkayo, beridii haddaa i dhibaateyso ama aan isku dhacnoo kale anuu ooyayo, isaga way dhibaysaa inuu dee maarata walaashiisa oo lasoo xumeeya ama dee dhibaateysan. Yacni walaahi aad waa arrin aad u foolxun ama dee maarata u calool xumo badan oo dee uurtu taala ximbaarsan, fahmaysaa? Cabdulaahi dad badanaa cadow u artay oo dhahay reertaada iyo dhaqantaada inaad dhaqantood soo horjeedo, laakiin aniga umaana artin. Fikrad waxaa qabaa inuu iga naxaayo, dhibaatadeeda uu la damqanayo, lacala walaasha ama hadhow dhib ku dhacaa uu isleeyahay, laakiin naceebtale uuna ii qabin. Inaa maanta dhaqmana ase waa jecelyahay, laakiin wuxuu jecel yahay inaa wanaag ku dhaqmo, adigana nin fiican aa noqoto. Haddaa i rabtana dee asaga aad tala hadasho, maadaama walaalkay uu yahay.
Dhegeyso.
Shalayna qolkiisa aad igu furtay, asaga markhaati aad iga dhigtay markaa i furaysay iyo asxaabtiisii asoo live ku jiro. Maantana waxaan jeclaan lahaa inaan si private ula hadasho arrinta uu taa damacsan yahay, asagaa kuley kuu sheegayo, ma fahanti? Arrinta dee uu kuleeyahay gabadha dee maaragta Yacni haddaa rabto xataa rabitaanta hadduu dhibtaay haddii saad warsanaya, laakiin si private inaa u wacdaan jeclaa lahaa. Ani adina private aad ku wada hadalno, asagana private aa u wacdo, okay?
Waxaas waa diyaar.
Aa wax walba private u fahansiiso.
Ma insha Allah wax walba private-ka ku qurux badan yihiin, private baan la aadaynaa. Barnaamijkana xaggaasaa uga gudbaynaa. Ma taqaannaa, haddeerna dee jawigu waa caadi. Dadka waxaa u sheegaynaa inuu jawigu caadi yahay. Dee haddii la is raaligeliyo, dee ceeb maaha raaligelintu. Waxa waaye waxa ugu quruxda badan oo qof walba samayn lahaa waaye. Meesha tanna waxa yaal waxa waaye wax raaligelin ka qaalisan baa yaal. Waa ninay naagtii baa wada hadlaaya.
Qalbiyo. Midaa kuu sheegaa, ada hadda nin ragaa tahay, gabar baa kula dhalatay oo walaal kula ah. Hadda adiga odeed haddaay Qalanji Soomaaliya waxaa dhehaysa waa difaacaysa, waxaa dhehaysa gabadhaas walaashay bay ahayd. Dad badan oo dhahayaa la arkaya iman oo Qalanji Soomaaliya oo aflagaadeena gabadhii oo dhahaa gurigaa ku dumay rashta.
Ma raaligelin, ma
Dhegeyse, maya, idhegeysay, abaljeesa waa ujeeda in adeertaa siisay. Idhegeyso. Waxaa dhehaysaa daayin oo waa u sarbeebtay si abaljees ahaana u siisay martaa leeftaada ku jirtay. Hadaayay dad badanaa gabadha ku tirfaaya, adna wada aragta kuleysa, waayo gabadha taleexdaa ku tiri anu waa maqlaaya. Dad badan oo dhahaya arkayay Qalanjada Madow gurigaa ku dume, gurigaa ku dume, rashta qacbu tageersiiye. Adi marta maanta abaljees baa bixiso, waxaa ku tiri gabadha anigu qactamaan yeerin, gabadhaas waa walaashay. Shala ani iyadana waxaas martaa sameynayna barantii bay ahayd. Dee arrinta ani iyada isla fahansaneen, gabadha ha laga dhaco, waxaan qacta yeersiiye ma jirto, gabadhaas waa in adeertay, halay dhaafo. Fadeexada iyo ceebta ala wareegaysiin, naag qac laga yeersiina way ta weyntahe. Fadeexadan iyo waxaan ala wareegaysiin joojiya ku dhahda muta dadka saasaa ku dhahda. Ani waa maqlaya taasoo abaljeesay tamid taa iyo rasbatiga, mafahmay, aad gabadha aad siisay oo dee waxaan dareemay in adeerta aad rasbati u hayso, mafahmay, aad yacni si in adeernimo aad u xushmeynayso ama dee madaxaas ay kuu saaran tahay gabar walboo daarooda ama dee.
Ay, adiga xataa waa dumaashida moogtahay.
Idhegeysay, ani xataa waa dumaashaday, laakiin adiga ani iyada waa caynaya, laakiin adiga rasbati baa siisa walaashaada. Marka meel yaraa taa siinaya, meel yaraa wax taa siinaya, faana bo inay fahanti isku day. Hadda Qalanjo waa gabar walaashaay, ama matalan Huudo waa gabar walaashaay, matalan waa gabar Majeerteen kule oo walaashaay in adeertahay oo te nin bay guursatay. Ninti adiga lifetaada adoo life ku jira inta ku imaadeen oo furiyey, markaasoo walaasha caaye, waana furiyey, waana iga furantuu ku yiri. Hote nintii walaashaa furay meel public-taa ku furay walaasha caasimada aweys in adeerta meel maaragtay adigii hortaada ku furay kugu caayay, beri asoo asig kuu sheegin oo soo wicin oo walaashaa waa ku noqona, waa ku rabaa, waa rabaa. Shalayna xaal baa i qabto, gabadhii waan caayay, si xun baa ula dhaqmay, waana hortaadaana ku furay. Maantana dee nin bili aadan baana qaladkeedii baa soo ogaaday, gabadhiina inaan naqsadaa rabaa, ayadana ay ila heshiiso. Ayadana waa iga qaldantay, anna waan ka qaldamay, laakiin maanta waxaan diyaar u ahay inaan ka soo noqdo. Niyow, shalan gabadha hortaadaan ku furay, maantana waxaan jeclaysanahaa inaan gabadhii naqsado ee sidaas saaxiibtay ogaaw inaad dhahdo Cabdulaahi, maadaama horteeda hortiisa aad igu furtay, ma awoodi weyda aboowo, waayo adiga waa jeclaan lahayd maanta gabadha gabdhaha in adeeryaasha sidii ugu sidii boqorad qalanjadaas hadda in adeertay waa dhehaysa maanta oo madaxaas kuu saarneed. Sidii maaragtay gabdho badan oo dee Daarood kule ee maanta ama adiga kuu qabiil ah oo madaxaasay kuu saaran yihiin, nin inuu xumeeyo ma jeclid adi walaaladaa. Dee saasoo kale anigana dee hortooda inta lagugu furo, inta adoo joogto, adoo rashtoo taagan, inuu inta Huuda furo nin ama Qalanjo uu nin furo uu xumeeyo, ay isku xumaadaan, oo hadhowna dee Qalanjo inta soo wacday ku tira, "War nintii waa igu noqoyo," adoona ogeyn oo igu noqda rashtow. Adi waa xanaaqi leed, waxaa dhihi leed, "Abaayo, ninkaas shala horteyda kuu furay, wuu ku bahdile, dagaal iyo xumaan baan iga dhexdhacay, soo anoona ogeyn kuu qabiyaa. Haddaa ista raacda ama beri soo dhibaateeya abaayo ninta, ama aniga taala hadlaa oo ninta asi isoo wacaa maadaama ku rabo, ama ani isoo wacaa oo aniga aan taala hadlaa oo taa xaqiijaa inuu rabitaantiisa run yahay iyo inuu been yahay iyo wuxuu damacsan yahay." Adba waa dhihi leed walaashaa. Marka Cabdulaahi qalad ha u fahmin, asaga dee walaaltinimadiisa iyo wuu iga naxayaa. Saa adi walaashaa ugu damqanayso oo wanaagteeda u jeceshahay oo ninta hadduu xumeeyo iyo hadduu kusoo noqdo inaa u ogaato aad jeceshahay, oo asagana saasoo kale ayuu saasoo kale wanaagteesa ila jecel yahay. Ee ima necba Cabdulaahi wanaag bas walaashaha kuu wanaagsanaatuu isleeyahay. Hadduu ninta daacad u rabane, adiga si private kuula soo hadlo, wax walbo aa kuu sheego inuu daacad u rabo, inuuna dhibaateyo doonin, inuu haddii dee maaragta uu dhaqanayo si sharaf la u dhaqdo, laakiin uuna mar dambo gacan u qaadayn ama dee mar dambo hadaladii uu horey u dhaho cayda uuna mar dambe u bahdileyn. Dee saas uu rabiyo inuu meel kaaga saaro. Haddii xil xataa aad nin shaqaystaa tahay aad bixinayso oo dee Gabadha haye xilna siiya uu ku dhaho. Xil waa qof dumaroo dee xaq kuu lahee inuu ku dhaho oo si sharaf leh kula hadlo, maadaama hortiisa igu furtay shalay oo igu bahdishay. Intaasoo rabiya adba walaashaa waa u samey laheyd oo ninka meel baa ka saari laheyd. Dee nin walbana walaashiis wuu u damqanayaa. Marka inaa fahantaa rajeynaa Cabdulaahi si bareefad u wac, okay?
Insha Allah maya waxayna arrinkana bartaas uga gudbaynaa. Adiga Qalanjo ma raaligelin gabadha walaashaaya oo dumaashidaaya, ceeb bay kuu tahay inaad ka aamusnaato. La heshii, raaligeli. Waa gabar mataqaanaa, marna dumaashidaaya, marna walaashaaya, marna saaxiibtaaya.
Sax.
Haa, markay raaligeli. Cabdillaahina waa la hadlaynaa si bareefada.
Maya, qala fiiri, dhegeyso.
Meeshana fiiri day qalbi.
Dhegeyso, midaa kuu sheegaa, qalbi.
Dhegeyso qalbi, meeshana waa public.
Ee inaa ilaadasha isku dahe Qalanja ana ayadaabii caynayso tarbajitin idheysa nintii waa taa qaaday idheysa dumaashadii ana hiita itaarsiisay ana dee waa caayadee bitaas ayadoo asxaan iima sameyn maano dumaashi istaji barantii baa ima dhihi moogtaa. Waxay idhehaysa naayaa tarbajitin style tarbajitinay nintii tacan bidixaan taaga qaatay tacanta mididow ku jiraa ee way idhehaysa way caytamaysa. Qof ila caytama sidee u raaligeliyaa, qurxow?
May, waxaas iska barankii bay ahaayeen. Waxaa waaye hadeerna waa laga soo gudbay. Hadeerna waxa waaye waa gabar walaashaaya, marna dumaashidaaya, wax walba mataqaanaa dee way iska dhammaadeen. Iskala heshii, iska raaligeli. Hadeerna waa ka gudbaynaa. Meeshana waa iskaga tegaynaa, luuqaan aadaynaa, xoogaa baa sheekeysanaynaa, shaqada inaan ku laabtaa rabaa. Marka waa kaasa. Ku soco.
Maya, dhib ma lahan. Ani amartaada adi ma diidaayay. Haddaa raaligeli itiri adi dartaa wax walba u sameynaa, waa raaligelinayaa. Weliba balood baa saara, balood waa ka qaadayaa. Raali ahaawna waa dhahay because adi amartaada ma diidi tiri. Waxa adiga dhahdana waa inaan adiga dartaa aan ku sameeyaa wax walbo. Adigana waxaa rajeynaya inaa ifaantay oo wiilkaas walaaltay aa la hadashid. Dee walaalo macaanow, dee nin hadduu naa ku noqdo, dee sidii walaalkay horta la hadal, walaalkay la hadal oo meel arrinta la dhigta oo inaadna beri i dhibaateynin u sheeg, ma fahmaysaa? Oo la soo hadal. Anigana dee dhib mala gabadhaas walaashaa eh. Haddaa dee adiga ay dhehaysa baljeer si ayada ida naftarteeda shalay waa ila caytantee, dee adi dartaa baa u sameynaya. In inaa sameeyo ma jeclayn, laakiin dartaa baa u sameynaya, balootaa ta qaadaya, raali ahaa baa dhahayaa. Laakiin inaa sidaa yeesho dumaashiyey ma ahayn, dhib ma lahan. Adi dartaa waa u sameynaya, waa taga qaadaa balood.
Mahadsan tahay. Waxa waaye waa mahadsan tahay qalbi. Hadeernayna mari haddaa raaligelin mase video waa usoo sameyn saa jeceshahay?
Maxaa tiri?
Ma haddaad raaligelinaysaa mase adaa xilligaa rabtaa raaligelinaysaa? Meeshan inaan ka tegnaa rabnaa oo cabaar wada hadalno, anna shaqadeeda ku laabto aan kadib ya.
Maya, Qalanjo waa raaligelinayaa ma.
Haye, raaligelin.
Qalanjo waxaa ku dhahayaa iga raali noqo walaashay qaali, laakiin Qalanjo adi naftartaada waa ila caytantay. Anigana dee naag maseerta ahay oo nintaygii baa dee maarata aad ku tiri tacan bidixaa ku hayaa. Anna wax walba oo adiga asagaa isla jilaysiin aan run baa u moodayay, sidaasaan dee kugu qaldamay. Aniga shalay dee war walaashayo madaxaas ii saaran oo Soomaaliyeed baa ahayd oo mar walba xushmad baa kuu haayay. Xataa walaahi markii ciwaanta lagaa jabsaday aniga aad baa kuula qiirooday, dadka oo aad ula xumaada ahay waxa kugu dhacay. Niyadda waa taala murugooday, laakiin hadda markii oo dee nintaydii ila shukaansatay wixiina adiga been bay taa ahayd oo adiga asagaa isla odeedeen arrinta, isla wadeen barantiga, laakiin ani run baa u malaynaya wax walbo, waayo adiga naftartaada waa isiraysa, waxay u dhehaysa nintaada anigaa tacan midida ku haysto, waa taala wareegay saan waaye. Waa i caysa xataa waa ila tirsanaysa, tarbajitin baa idhehays, waa i caynaysa. Dee adiga maanta haddoo Qalanjo qofku caaya, adigaba dee subag uma marinaysid, adba waa la caytame. Dee anina waa kula caytamo, dumaraan kula ahaa, ma fahante? Haddana dee iga raali noqo walaashay qaali, marna dumaashiyey, marna walaashay, iga raali noqaan ku dhihi lahay. Sorry, wax walba oo dhaco waa kaa raali gelinaya haddaa i maqlayso. Haddii tale ha loo duubo gabadhaas walaashay, ha iga raali noqoto, waxba uma qabo anigana.
Waa mahadsantahay qalbi. Dee Lamiis dumaashi waa ku salaamaynaa. Dee aniga iyo Dheeman luuqa isla aadayna, xoogaa sheekeysanaynaa. Dee waa ku salaamaynaa.
Haye dumaashi.
Sidoo kale fiiri.
Haye.
Asxaabta waxaan u sheegayaa Lamiis 100K hala gaarsiiyo. 93 bay maraysaa point 3. Waxaa u dhiman toddobadiina kun ku yaaca, caawa ha gaarto.
Haa.